Sheekada ninkani dad badan oo ku nool adduunkeenna ayay xiise gaara u samaysay. Diyaarad ayuu soo kaxaystay oo gudaheeda ku soo riday sanduuq weyn, kaas oo ku soo guray in ka badan 100 milyan oo seed, waa seedhka geedaha eh. Kadib diyaaraddii inta uu duuliyey ayaa iyadoo hawada ku jirta waxa uu soo daayey sanduuqii, isagiina markaasuu iska soo daba daayey isaga oo baarashuud ku soo duulaya. Dadka noocaasoo kalea waxaa la idhaha waa dadka sameeya skydiving, ama in baarashuud hawada sare aad kaga soo booddo diyaarad adigoo dhulka ku imanaya. Kadib sanduuqii inta uu ka daba yimi ayaa isaga oo hawada ku jira, sanduuqiina uu hawada ku jiro, mar keliya uu isku dayey inuu furo. Inkasta oo wuu furmi waayey bilowgii, hawadii ayaa qaadatay oo gacanta halkaas ayuu ka jabay gacanta. Balse nasiib wanaag waa uu furay sanduuqii oo waxa uu ku sii daayey siidhkii ku kaydsanaa sanduuqa ee uu ku soo ururiyey. Siidhkaasi oo sida hore aan usoo sheegay 100 milyan oo geed ay ka bixi karaan ama ay ka abuurmi karaan marka uu dhulka soo gaadho, ayuu ku faafiyey dhulka la idhaahdo Amazon ee koonfurta qaaradda America. Waa dhul rooban oo dhirtu ay ku badan tahay, ama kaymaha Amazon adduunkao dhan nacaan bay ka yihiin geedaha. Markaa ninkaasi siidhka uu sii daayey waxaa lagu tilmaamay in ilaa iyo 50 mitir dharar ah dhararka ay kori karaan ay leeg tahay, islamarkaana qeybta la xaalufiyey ee kaymaha Amazon ayuu ku sii daayey oo lagu qiyaasay cabirka dherarkeedu in ilaa 14,000 oo gegida lagu ciyaaro kubadda ama garoomada waaweyn ee kubadda lagu ciyaaro inay la eg tahay. Sheekadiisan ayaa waxa ay soo jiidatay malaayiin qof oo ku kala nool daclada adduunka, waxaana lagu tilmaamay mid ka mid a dadkii waxaasan ku soo kordhiyey adduunkeenna. Siidhkaasi uu dhulka ku sii daayey ninkaasi waxaa la filayaa in roobku marka uu haleelo geedo badan ay ka soo bixi doonaan, islamarkaana cimilada adduunka oo haatan laga dayrinayo isbeddelka cimiladana si weyn looga hadalhayo guud ahaan caalamkao dhan inay wax weyn ka beddeli doonto, islamarkaana jiilasha dambe ee soo socda mustaqbalkooda uu ka shaqeeyey. Inkastoo ay jiraan dad badan oo iyagu dhirta jara ama deegaanka faraxumeeya, si xunna u adeegsada khayraadka dabiiciga ah ee Ilaahay adduunkani nagu siiyey oo ay dhirtu ka mid tahay. Haddaba adiguna shakhsiyan maxaad kaga qayb qaadatay adduunka amaba aad ku soo kordhisay? Haddii aad daqiiqad isweydiiso, fadlan comment nagula wadaag. Mahadsanid.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidh +252 634779560.